Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdiqaadir Cali Weheliili yidhaaho, ku nool warta Siigaale bidigiinka foodiisa curyaan dabiici ah. Jiisaasha ayaa waxay u kala baxaan dabiici iyo dad ay xabad ka goysay iyo dad maqaadiirta Ilaahay ugu go'ay ayay jirto. Dadna Ilaahay maqaadiirtiis dabeel ay ku dhacdaa. Dad badan aan la qaadi karin ayaan ka soo tagnay, ayaa caddaynayna waxda Axmed Gurey. Dad indhoolyaale, dad badan oo indhoolyaale, dad badan oo jiisyaale oo ka cawanayo degmada iyo wixii maamulada ka cawanayo waa ka soo tagnay, waana raaci waayeen. Waxaana mas-uul ka dhiganay nin la dhahayo Cabdullaahi ayaan ka dhiganay. Waxaana ka codsanaynaa dadka inay ku tigrfalaan rabaan curyaamiinta masaakiinta shala meesha la isugu keenay. Dowladda iyo dadka dibadda jiro oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, haddii aragti rabaan waa tusinaynaa, guryahooda u geynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dibadda iyo dowladdaba. Waxaan ka codsanaynaa dadka madaxda sheeganayo, waxaan ka codsanaynaa anakoo aflagaadeynaynin, wixii hore loogu tigri falay layskuma haysto. Waxaan ka codsanaynaa curyaamiintaas hay-adaha dalka yimaado inaysan waxba u qaban, dowladda wax u qaban, dad shaksi oo meel la geystay loo wax loogu qabanayo, ama dadkaas curyaamiintiina meel la geeyo, dad masaakiin aan ahayn lagu bedelayo. Waxaasoo dhan inaan anugu waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dalka iyo dibadda jirta, waxaan ka codsanaynaa dowladda muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa oo madaxda ah oo wasaaraha, madaxweynaha gobolka, degmada, maamulka calamin finish, waxaan ka codsanaynaa inuu si degdeg wax noogu qabtaan. Ilaahay baa wax qaban kara, si degdege inay wax noogu qabtaan oo lagu tigri filin xaquuqdeena, la mideeyo naafada.
Isbitaalkii aad sheegaysa?
Isbitaalka Martini. Isbitaalka Martini waxaa jiro kuwo hore loo geeyey. Bakar Xasan Bakar nin la dhahayo hadda kahor waxaan ka ridnay curyaamiin badan oo Xamar Weyne ayaan ka ridnay. Xasan Bakar nin la dhahayo ayaan geynay. Curyaamiinta waa shida badan tahay, waa ogahay, waa shida badan tahay. Waxaa waaye hadday xaquuqdooda helaan, waxbarasho helaan, xuquuqdooda ay helaan, wax maanta ka dhibayo ma leh. Guddoomiyihii degmada shalay waa la kulannay, wuxuuna amray itusi taabsii. Waxaana u geynay dad badan afarta waxood laga keenay degmada Hodon, curyaamin ay ku nooshahay aa u keennay. Waxaa duutay raadiyaha oo Muqdisho oo magaala madaxda waddanka hore u jiray ayaana duubay, qaranka ayaana duubay. Waxaana ka codsanaynaa in wax noola qabto. Dhibaato badan ayaan ku qabnaa, dhibaatadaas inaysan mar damba noo noqon oo nala soo dedejiyo xaquuqda aan leenahay. Halkaasaan kusoo geynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabillahi tawfiiq.
Hey, you. Yeah, you. I'm talking to you. Do you like this video? I know you like it, so please subscribe below and give us a like.